Waxaa maanta deegaanka Harawa ee ka tirsan gobolka Faafan lagu caleemo saaray suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega deegaanadaasi oo lagu magacaabo Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin, oo munaasabadda caleemasaarkiisu ay ka qabsantay deegaankaasi. Munaasabadda caleemasaarka suldaankani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda furitaanka oo hanaankeega dhicitaan ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a salaadiintii iyo cuqaashii ka soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey islamarkaasina hambalyo iyo duca isugu daray suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin.
Waxaan hadalkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Yoonis baa maxay ku kaanu hadalmana soo gaadhayaan, waxa waxba kama jiraan, wax lagu kala tegin mayo. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya kuwii isku talayaan ka dhigaynaa.
Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beelaha Jibriil Yoonis ee Etoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay.
Suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Etoobiya ama beel kastoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtee haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin, annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday, waan qaadanay, wuuna noo noqday.
Sida ay salaadiinta hore iga soo horreysayba ay ka soo hadleen, suldaankani waa suldaan beelaha dega Etoobiya, beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu nooyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo, waa suldaankii koowaad.
Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno oon istabaabulshayno.
Sidaa darteed waxaan leenahay kii dalka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo, waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis.
Beelaha Jibriil Yoonis kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahiil ka galay, Samaro ka galay, dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ta kale waxa weeye shacbiga kolka wax la dooranayo lama waayo wax mucaarida, wada gebi wada wanaag baan helaynaa, meesha kuma taalo, mucaarid lama waayo. Waxaanse mucaaridkana u sheegaynaa inta ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadeeyahay dhammaan.
Suldaan Cabdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin Guure, saddexdaa iyuu ku joogaa madaxnimo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin, waxaanu ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loo soo agaasimay munaasabadda caleemasaarka. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran.
Farxad dheeraada ayaa igu dhacday. Markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda kahor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inaan suldaan noqdo. Beel kamida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayla Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anuu la shaqayn jiro baynuurka Xayla Silaase. Nin mashaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay anigan baa jira. Cirkan madda khayr qaba Allahay naga siiyo. Waxa weeyaan walaalahayow, saamax baa idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, TV-ga caalamiga Universal TV.